Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinkaa qarribay.
Waxaan leenahay salaadiintan iyaga la hadlaynaa, odayaashanii salaanta labaadina, odayaashanii ka hadlay buuraha. Waxaan leenahay waktigii aad $10 iyo na siisanayseen iyo lacag yaroo kaash way dhammaatay.
Ta labaad waxa weeyaan, odayaasha halkaa ka hadlaya dee matalaadda iyada sheegtay meel lagu caleema saarayna ma garanayno, meelaan ku dooranayna ma garanayno.
Inaanay jirin wax siyaasi oo na matala ama xil haya ama yaanu hayne, aanay wax siyaasi oo naga matala aanay doorashada oo doorasho noo gelaya inuuna jirin.
Dad adu madax sheeganaya oo annaga aanan matelin, taasina annagu kuma matelo. Waxaananu leenahay annagu masiir iyo lahaansho noo gaaraan leenahay. Waxaanan u sheegaynaa inaynana matelin dadkaana noo soo diray madaxdaasi, ma garanaysaa, ee ka hadashay arrinkaasi inaynana matelin.
Sagsagta dhexdooda ka hadlaayay, cid alle cid ay matalaan ma jirto, cid soo dirasana ma jirto.
Magaalada sida ku dhex qabay bannaanada ku qabanayay laftoodu ee Maxamed Xasan sheeganayay, masayrkii beesha meel bay kaga dhaceen iyo ummadda mana matalaan.
Shalay niman baa sogsogley la tegey dabafaruur, nama khuseeyaan, iyaga u taallaa.
Lama matalaan annaga, lama matalaan, weligoodna lama matalaan.
Iminkana odayaal baa la yidhuun maaragtay ergaanadeenna horgeedii baan qaadanay yidhi, waxba kama jiray.
Waxaanu ku caddaynaa maanta laga bilaabo ninkaas annagu inuuna matelin.
Waxay nagu matalaan oon kula soconana maaha.
Nimankaa meesha iskugu yimiday nama matalaan.
Rag la yidhaahdo nama matalaan.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinka.